Dalka Itoobiya ayaa marba markaa ka dambaysa faraha kasii baxaysa, iyadoo dowladda Itoobiya ay wajahaysa cadaadidkii abid ugu cuslaa. Qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada ayaa si weyn hanjabaado culus hawada iskugu marinaya, iyadoo labada xisbi ee dagaalka xooggan kula jira dowladda Itoobiya, waa Fana iyo OLA, saraakiil u kala hadashay ay labaduba u kala hadleen si gebi ahaanba dabka dalka sii gelinaysa. Eskinder Nega oo ah nin sargaal sare ah ka tirsan xogaga Fana ayaa ugu baaqay dhalinyarada Kheyro ee deegaanka Oromiya inay miiska wadahadalka kusoo laabtaan, gebi ahaana dalka Itoobiya aayihiisa ay ka wada tashtaan. Waa labada qowmiyadood, qoomiyadda Axmaarada iyo qoomiyadda Oromada, isagoo ugu baaqay Kheyro inay Faana ay lagama maarmaan tahay inay miiska wadahadalka la yimaadaan. Dagaalka ka soconaya deegaanka Axmaarada ayaa sii cuslaanaya, marba marka ka dambeeyana deegaano horle ku fidaya, iyadoo xogaga indheendhaya siyaasadda dalka Itoobiya ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed gebi ahaanba meesha waa uu ka baxayaa bilaha soo socda. Cadaadiska weyn iyo dhawaaqa kusoo dhacaya xafiiska ra-iisul wasaaruhuna una intaa in leegu sii adkaysan karin. Lacagta sixir bararka ayaa dalka Itoobiya cirkaas ku sii shareertay, iyadoo gebi ahaanba shacabka dalka Itoobiya baaqyo kala duwan loo dirayo oo gebi ahaanba lagu doonayo in la hakiyo xaaladu meesha ay marayso. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale tallaabooyin culus qaadaysa, iyadoo gebi ahaanba ganacsiga ugu badnaa magaalada Jigjiga albaabada la iskugu laabay. Sidoo kale xisbiga mucaaradka ee loo yaqaano Dulmidiid ayaa mar kale soo saaray baaq ka dhan aha maamulka deegaanka Soomaalida, iyadoo ugu baaqay xisbigaasi ugu baaqay maamulka deegaanka Soomaalida inuu gebi ahaanba kursiga dhan ugu istaago, laguna cumaamado xisbiga Dulmidiid oo hadda mar kale bilaabay qayla dhaan weyn. Xisbigan ayaa ku suntan isbedelkii ka dhacay 4-tii Agosti 2018-kii dowlad deegaanka Soomaalida, inuu xisbigani uu qeyb libaaxla ka qaaday dadka ololaha weyn ugu jira gebi ahaanba in maamulkii hore meesha laga tuuro. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis aada u ballaadhan la kulmaysa, iyadoo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre uu sheegay habeennimadii xalay ahayd inay tallaabo culus ka qaadeen saraakiishii ka dambeysay ama saraakiishii ku qoray shaqada jagboyntiyada goobihii laga galay xeebta Liido, isagoo sheegay inay saraakiil badan xidhayin, kuwo kalena ay si weyn ugu daba joogaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, u soo dhow. Waxaan tagaynaa dalka Itoobiya. Itoobiya xaaladeeda jiritaan baa si weyn looga digayaa. Dowladda Abiy Axmed cadaadiskii abid ugu cuslaa ayay la kulmaysaa ilaa waqtigii lacagaha dalka Itoobiya ay hoos u dhaceen, iyadoo marba marka ka dambeysa lacagtu ay dhulka sii galayso. Sidoo kale xisbiyada mucaaradada sida Fana iyo OLeba iyadana waxay kasoo saareen warmurtiyada ay kasoo saareen xaaladda dalka, waxaana laleeyahay Itoobiya gebi ahaanba wadadii burburka ayaa hadda cag saartay. Abiy Axmedna meel uu wax ka qabta ayuu garanaya, xafiiskiisana qayla dhaanta ee dal iyo dibada kusoo dhacaysa.
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed gudaha dalka Itoobiya dhibaato weyn ayuu geliyey. Marba marka ka dambeysana xaaladdu way kasii dareysa, iyadoo dagaalo aada u culus ay ka jireen gudaha dalka Itoobiya. Waxaa ugu sii darsamay sicir barar iyo dhulgariir iyo howlo kaloo fara badan oo markaasi dadka shacabkaa soo gaaray. Marka Abiye marna uma danaynayo shacabka Itoobiya, wuxuu u danaynayaa sidoo asaga kusii joogi lahaa ama xukunka kusii dheereysan lahaa, isagoo hadda ka horna sheegay inuu codsaday ilaa 14 sano inuu joogi doono gudaha dalka Itoobiya, ra'iisul ka ahaan doono. Arrintaasi waa arrin dhibaato gelinaysa Etoobiya. Haddana waxaa usii darsantay markii lacagtii IMF ta oo kasoo qaatay in sicir barar markaasi ay ku keentay lacagihii, qof walbana uu leeyahay: "War dukaankan miska xiraa, xaggeen aadaa ganacsigayga oon u wareegsada?" Halkaas ay baashi maraysaa. Jabadahana waxay leeyihiin marmar ka dambe isdigniin ay soo dirayaan oo waxay leeyihiin: "Abiy Axmed waxa uu meesha ku hayo ma jirto, waan ka saaraynaa, waan dagaalamaynaa," iyo hanjabaado joogtaa ayaa kusoo dhacayo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dadku marka waxay isweydiinayaan Etoobiya mustaqbalka sidee noqon doontaa haddii Abiy Axmed xoog lagu saaro, la burburiyo wadanka, dhibaato la geysto, qowmiyaduhu ay dagaalamaan, qowmiyad kasta hubka gacanteeda hub uu ku jiro. Oromadu way hubeysan tahay, nimankan way hubeysan yihiin, Fana way hubeysan tahay, Tigrayga gooni u hubeysan yihiin. Marka wadan dowlad ah oo qowmiyad walbana gooni u hubeysan tahay, waxaa ka dareemi kartaa wax natiijo laga filan kara ma lahan. Etoobiya iyadoo saas dhibaatadaas ku jirto ayaa haddana hub kale la soo degaysaa.
Abiy Axmed wuxuu leeyahay hadda dhaqaalaan idin siinaya, wadahadal igu imaada, aan dhaqaale idinku wareejiyo, dagaalka iga daaya, wax walba waa ogolahay, saasoo ku yiri. Nimankii mucaaradkan waxay leeyihin ma rabno wadahadalkaada, waa kii Tigre aad kula soo gashay Cape Town iyo Nairobi, ilaa iyo haddana wax kasoo naasactaada aysan jirin, nin la aamini karana ma tihid, xabad ayaa markaasi noo dhexeynayso. Marka halka waxaa ka dareemaysa, Shidow, in Etoobiya ay kala socoto, marna isku soo dhawaanaynin, qowmiyaduhuna ay mar ka dambeyso hubka iyo saanada military ay haystaan ay sii kordhayso, dagaal mahuraan ay noqon doonto gudaha dalka Etoobiya lagu kala bixi doono, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow, laakiin waxaa laleeyahay hadda dagaal way ka daran tahay. Dagaalku raggu iska celinaya ba ahayd, ciidanna wuu hayay, maaragtay, wuxuu dhaqaalahayana wuu kula dagaalami lahaa, lakin hadda waxaa ka daran baa laleeyahay waa barnaamijkii isku wadkii iyo taayiradii dalka lagu dhaqaajinaya dhaqaalihii. Bahasha way isla degtay baa laleeyahay, waa isla shiiqday. Arrintana waxaa laleeyahay reer galbeedku weligii Abiy Axmed dabinka ay la gaadayeen ayay hadda la heleen baa laleeyahay. Warbaahinta caalamka oo dhan baa qorayso dabin muddo dheer Abiy lagu soo rido ayaa lagu soo riday oo ahayd lacagta dalka heerka la gaadhsiiyey. Addis Ababa waxaa lagu leeyahay gebi ahaanba ganacsi lama furo. Dowladdu maalin kasta waxay xidhaysaa dadkii maaragtay waddanka maalgeliyaasha u habay, gebi ahaan bay xidhaysaa. Jigjiga waad maqlaysay inay dowladda deegaanka Soomaalida tiri 30 dukaan ka badan ayaan albaabada u laabnay, oo dukaamadii waaweynaa ee wax soo keeni jiray ama raggii ganacsatada waaweynaa ee soo dejin jiray ganacsiga ka keeni jiray dalka dibaddiisa. Marka hawshani waxaa la leeyahay maba bilo kadib waxaaba laga yaaba dalka inuu isku dhexyaac badan ka yimaado, haddana dhaqdhaqaaq ayaa socda.
Bararkan hadda dalka Etoobiya ku kordhay waa mar maalmo keliya, weli aada uma sii saameyn, laakiin markii bil ama 2 bil la joogo waxaad dareemaysaa in Etoobiya ay markaas xaalad halis ay gelayso, sababto lacagtii sarafkii iyo dollar aysan aqoonin loo keenay, ratekii oo cirka galay iyo lacagihii qiimo la-aana. Matalan hadda qofkii shay soo iibsaday oo dukaankiisa ku iibinayay 4000 oo bir hadduu kusoo iibiyey, 40,000 oo bir maanta hadduu iibiyo, 40,000 qiimo ma leh. Shalayna markuu soo iibinaya 40,000 qiimay lahayd. Marka taas waxay ka dhigan tahay dee in khasaare ay ku jiraan dadka dukaamada waxay u xirayaan oo culeys soo wajahay inay tahay in Abiy Axmedna de waxa inuusan u turaynin inuu lacag haysto asaga. Ninka baahan waxaa waye ninka baahan lagama naxo, ninka wax haysto ninka baahan kama naxo, sababto wuxuu umaleeyaa qof walba sida asaga u dharagsan inuu dharagsan yahay. Dadka markay dadka Etoobiya gudaheeda qof baa maalin ka maalin wax cuno, qada ka qada dad baa wax cuno oo baahi haysa, dadna wax maba arkaanba oo dhibaato ku jiraan. Marka dhibaatadaas wixii qofkii garan lahaa ee mas-uulka ahaa ee wax isku wadi lahaa waa Abiy Axmed. Abiy Axmedna waxaas waxba kama garanayo. Marka sicir bar inuu dalkan geliyo dhibaato weyn ay u keenaysaa. Itoobiyana sida aniga u jeedo in layskuma fahmi doono. Reer galbeedku waa run inay Abiy Axmed oo war ka diiday, inuu dadka in laysu keeno uu ka diiday, madax adeeg oo muujiyey. Reer galbeedkana qofka madaxa adag sibay shabaq ugu ridaan. Waxaa waaye in dad shacabka ku kiciyaan, in dhibaato kale la geliyo, in oo xukunka si dhib uga baxo, waxyaabahaasay geliyaan. Arrintan hadda waxaa malaysa Abiy Axmed inuu kusoo dhacay, maadaama dee laleeyahay qowmiyadiin waa wada xanaaqsan yihiin, oo Oromo gooni waa xanaaqsan tahay, Oolo waa xanaaqsan tahay, nimankan la yihahdo Tigreega oo aragta gooshi meesha ka guuxayaan, qolooyinka kale ee qowmiyadaha sida Dafaano kale ayadana iyo Amxaaradu waxay leeyihin suuragal maahin. Marka qolo walba way guuxaysaa. Awalna markii Etoobiya rasaaradii kale ee rasaarayaashii hore ay joogeen saan way dhaantay oo qowmiyado guuxaya ma jirin oo xukunka la isku hayo, dadka la isku hayo, Etoobiya midaysanaa jirta. Haddana Etoobiya midaysan ma jirto, Etoobiya kala socotaan arkayna. Marka Abiy Axmed meesha ku fura arki doonaa, Shido.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Sidoo kale waxaa hadlay aan dhaho Eskinder Nega, waa sargaal sare oo ka tirsan xoogaga Faano ee bartamaha deegaanka Axmaarada, ayuu warbaahinta ee kula hadlaya isagoo aad u faraxsan. Wuxuu yidhi guushii aan usoo halganay inay midho dhashay baad moodaa buu yidhi, oo wax yar oo isdaba raacaysa loo baahan yahay buu yidhi. Wuxuu sheegay in shacabka Etoobiya ay hadda fahmeen buu yidhi inay iska dulqaadaan xoogga manaxariistayaasha. Wuxuu sheegay ee dalka baabiinaya isagoo ku wadaa ee xukuumadda Abiy Axmed. Abiy waxaan ogeyn inuu maalin ka hor wadahadal ugu baaqay inay Faano ay sheegeen inay Abiy Axmed xidhiirku la soo sameeyey, codod ay ka duubeen, markay dhegeysteen inuu u cuntami weyday ee qaabka uu wax ugu sharaxay. Eskinder Nega wuxuu leeyahay waxaan ugu baaqaya, fariinta wuxuu dirayay qoomiyadda Oromada. Wuxuu leeyahay Axmaaradu halgan bay soo gashay, meel adag bay wax ka soo qaaday, hadda gabagabaan maraynaa ee dhalinyarada Qeyro buu yidhi ee deegaanka Oromiya ee laga yaabo yidhi inay xaabada iyo dabka loo isticmaalo, waxaan uga digayaa buu yidhi inay si khaldan loo isticmaalo dalka innaga wadala buu yidhi. Oola wuxuu leeyahay Qeyro isdejiya, waa dhalinyarada unitka kuwa midnimada Oromiya la dhahaa, dhalinyaradaas isdejiya oo halganka kusoo biira, waxaadna ogaataan buu leeyahay dalka inaan wada leenahay. Marka Axmaaradu maxay ma moodaa inay guulaysteen qaabka wax u dhigayaan ee hadda Oromo ugu baaqayaan inay isdejiyaan?
Amxaaradu waxay iska dhigayaan dad macnaha haddii ay xukunka ay qabtaan dad dhexdhexaada iska dhigayaan, laakiin Oromadii ayagu waa isfahansan yihiin. Oromada waxay dareemaysaa haddii Amxaaro dhulka qabsato in Oromada dhib weyn ay geli doonto ama gumeysi dadban ay geli doonto.
Marka wuxuu leeyahay dhalinyaradan waxaan leenahay wadanka wada leenahay, Abiy Axmed inaan ka wada saarno waa noodan, wadankeena horumaraan gaarsiinaynaa. Waxyaaba saasa dhalinyarada uu ku leeyihiin Amxaaradu, laakiin arrin saxa ma aha. Inta badan waa lagu qaldaa waxaas. Nin walba meeshaas oo fuulo wuxuu geenayaa dhibaato ayuu dadka u geysanaya. Mas-uul Afrikaana oo wax isku hagi karo oo hadda caalamka wax isku hagaajin karo wuu yaryahay, sababto waxaad dareemaysaa nin walba xukunkaas inta uu joogo iyo saldanadaas bis ayuu raadinaa, moogiye ma raadinayo. Kuwa hadda qaylinaya Amxaarada hadday xukunka qabsadaan waa lasoo tijaabi, waa lasoo arkay, rag fara badanaa ka dhashay oo Mingista oo kamid ah oo dalka soo xukumay, waxa natiijay gaarsiiyeen ma jirto. Marka qolo walba oo qabsataba Etoobiya dhibaato way ku jiraysaa, laakiin waa isdhaamaan. Abiy Axmed hadda waxaa dadku ay leeyihiin waa ninka ugu xumaa oo hadda dhibaato geliya oo wadamada dariska ay naceen oo dhaqamadiisa qowmiyadaha jooga Etoobiya ay naceen oo ay leeyihiin ninkan suuragal ma ah, ninkan waxba ma hogaamin karo, waa askari dictator ah, dadki ayuu sii kala fogeynaya, haddana sicir barro ugu daray. Marka Amxaaradu waxyaabaha ay sheeganaysay oo fara badan horta way jiraan oo hadda xaaladda meesha ku socota ma wanaagsano, laakiin dee Amxaaro ma dhaami doontaa Abiy Axmed? Waay dadku waxay isweydiinayaan waa taas, umana badna inay dhaami doonaan, inay kasii dari doonaan laga yaaba. Haddii Amxaar lacala qabsatana Tigray haddana dagaalami doonto iyo Oromo dhihi doono kuwaan macquul maahan, haddana waa inaan la dagaalnaa. Marka xaaladdu waa sida loo fahmay, dagaal joogtaana Itoobiyana ku jiri doonto ay u badan tahay sanooyinka soo socda shido.
Gooniow, dad baa khubaradu waxay leeyihiin suurtagal maa inay Axmaaro qabato, dalkan waa burburi karaan. Abiy hadduu ka tago kama dambeynay, sababtoo qoomiyadaha dhan hub bay iibsanayaan oo waa la ishumaynayaa. Soomaalida sidoo kale waxaa laleeyahay diyaar garow badan bay wadana maamulka deegaanka Soomaalidu. Maalmahanba kulan waxaa jiray hay-adaha amniga deegaanka Soomaalida dhammaan la iskugu yeedhayay oo lalahaa waa inaad u guntantaan si aad inigoo sharcigiina gacanta ku qaaatay inaad deegaanka ammaanka sugtaan. Xataa siyaasiyiintu hadday cadaadis la kulmaan oo hanjabaado uga imanaya meelo badan sida Addis oo kale, maamulka deegaanka Soomaalida oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in ay waxyaabo badan ay dowladda Etoobiya ay u hoosaasiyeen. Dhowaan hadal mar uu ka hadlayay meel bulsho badan ay iskugu timi uu lahaa koonfurta, wuxuu yidhi bariga Etoobiya buu yidhi nimankii yararka ayaa muxuu yidhi waa naloo hoosaasiyey buu yidhi. Marka siyaasad ahaan waa inoo soo dhexgalan buu sheegay isagoo dad kale ku dhaga hadlaya. Laakiin hay-adaha amniga waxay sheegeen in iyagu ay difaaci doonaan deegaanka ee Soomaalida. Waxaana leeyahay diyaar garow badan baa ka socon halkaas, sida Oromada oo kaleete, Axmaarada oo kale, Tigrayga oo kaleete. Qolo qolo dambe u istaagi doonta ama meel laskugu iman doona wadahadal dambe oo dhex mari doono qowmiyadahan totally maba jira baa laleeyahay. Hadduu Abiy xilka intuu ka dego uu dhaho xilka waan ku fashilmay, waa inuu kala geeyo xudaan baa la kala xidhan baa laleeyahay, wadahadal dambe ku dhamaaday.
Horta Abiy Axmed hadda inta uu joogay qowmiyadaha waa ishubeeyeen. Marka horena arrintaas ma jiri jirin, qowmiyad walba ma suuragelin jirin inuu maxaa la yidhaha ishubeyso waqtiyadii kale. Hadda waxa keen waxaa laleeyahay waxaa la arkay in gumaad iyo dagaal uu mise dhammaanayn oo qolo walba ay leedahay suuragal maahan xaaladdu meesha ay marayse, waa inaan aan sheeg isku tashanaa. Marka qowmiyad walba hadda Oromadoo kale aad loo hubeeyey oo Abiy Axmed hubeeyey, waxaana waa inay sii xoogeysanayaan. Amxaaradu ayadaa ishubeysay oo dhaqaalaheedii waxay isticmaashay, Tigreega sidoo kale ayagaa ishubeeyey. Marka waxay dareensan yihiin in Etoobiya isfara saari doonto oo qowmiyadba qowmiyadda kale aysan ku kalsoonaan doonin, hadhowna dagaal oo dhici karo. Marka Soomaalida dadka hadda ishubeeyey Soomaalida ugu liideeto, sababto waxay tahay Soomaalida hubkan faraha badan ee awoodda leh ee markaas adduunka ay isticmaalaya ama qowmiyadaha kale isticmaalaya sida Tigreega iyo Amxaarada Soomaalida ma haysato. Laakiin hadhow haddii dagaal ay noqoto, Soomaalida waa dad dagaalyahaniin ah oo isku tashan kara. Haddii qowmiyad qowmiyad loo kala go-ana, dee Soomaalida waxaa dhulkeeda ee Soomaalida kale ay u go-eysaa oy leedahay annagu Soomaaliya awalba ahayn, dhulkeena annagaa iskale, Soomaalidana u go-onay. Marka halkaas dagaal ayaa iyadan ka bilaaban doono oo qowmiyadaha qowmiyad kamid inay Soomaalida la dagaasho way dhici kartaa. Marka almuhiim waddankan wuxuu yahay waa wax isku hayo rabaa, sababtoo 120 milyan oo qowmiyad walba gooni u socoto. Qowmiyad ugu badan hadda waa Oromada oo la dhaho 50 million meelahaas waaye. Ayaduna waxaa wadankii maanta loo dhiibay waa isku hayn laadahay. Marka qolo walba waxaa la dhihi karaa inay danteeda fiirsato oo sidii ay wax ku socon karaan ama wax lagu wada joogi karo. Dadkan xooga la isku hayn jira moogiye, dad horta wada joogaya ma ah. Qowmiyadahan xooga la isugu hayn jiray, qowmiyadda dhib keento waxaa loo sheegi jiray waa la cunuqabateyn jiray, waxaa la dhihi jiray godona lagu gelina, mana hadli kartaan, waa ina adkaystaan, waa ina dowladda la shaqeystaan. Marka tan hadda ugu badan ee hadda culeyska keenaysan waxay tahay dagaaladan dhabaan awalba iska socdeene oo 7 sano lasoo dhaaf waa lagu jiray. Sicir bararka waa dadkii, sicir bararkan wuxuu ku keenayaa daciifnimo ku keenaya oo in dhaqaalaheedii iyo ganacsigii wadanka iyo wixii dham inay yaraadaan, isku socodka ay yaraadaan, qarashaadka ay qiimo beelaan, lacagta birtii ay noqoto waxba kama jiraan. Waxyaabahaas hadda soo kordhay iyadoo colaad iska haysatay. Haddana maanta haddii la yihahdo qowmiyad qowmiyad ha loo kala tago, dee qolo walba waxay noqonaysaa xuduudka meeshay kala leedahay Ha ku xiranta Soomaalida hadda dhibaato kale ma soo gaaraysa. Haddii dhacla dhanka Etoobiya ay ka xirantay ama Jabuuti, waxay wax ka heli karaan dhanka ay Soomaaliya ay wax kaga soo geli karaan. Qolooyinkan kale, Amxaarada ayana Suudaan ay xuduud la leeyihiin, qolooyin kale Eritrea xuduud leeyihiin. Marka waxaan meelo kale wax ka raadsan karaan mogi. Horta Etoobiya looma fadhinayo sicir bararkeeda iyo qarashaad la-aanteeda looma fadhinayo. Qowmiyadaha gudaha ku jira ee caloosha ku jiro oo Oromada ay u badan tahay ayaa dhibaato badan soo wajihi doontaa sidoo saas leeyahay aniga.
Waa mahadsantahay Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka koonfurta maxaa ugu dambeeyey?
Koonfurta Soomaaliya waxaa ugu dambeeyey howlgaladii magaalada Muqdisho. Horta dhibaatada ka dhacday, waxay bilaabay ciidamada dowladda howlgal, waxaana la bilaabay in saraakiishii iyo dadkii ku qornaa howshii habeen hore ka dhacday magaalada Muqdisho in dhammaan la xiray, sida Ra'iisul Xamse Cabdi Barre uu sheegay, baaritaanna oo ku socdo. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Waxaa kaloo jirto in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha inuu xalay booqday dhammaan, maxaa la yidhahdaa, isbitaalaadka, weliba isbitaalka Digfeer ugu weynaa oo dhaawacyada ku jira ayuu soo booqday, hal hal ayuu nagu tegay. Waxay kale dowladdu sheegtay in isbitaalaadka dadka lagu daweynayo dhammaan dadka shacabka inay bixin doonto lacagta daweynta, in dowladdu ay isku xil saartay isbitaal walba dad daweeyana inta qof oo daweeyaha soo diiwaangeliyo, lacagta dowladda ayaana markaas bixin doonta, maadaama dowladda naftigeeda isbitaalaadka canshuur ay ka qaado way ku xisaabtami doonaan oo muhiimadda ayay markaas taas noqonaysaa. Midda kale, dadka daran oo xaaladooda aada u daran tahana dalka dibadiisa in loo qaadi doono, dowladda ama Turkiga ay gey doonto ama Qatar ay sheegeen. Ayadana arrintaas waa arrin kaloo muhiima, laakiin waxaa loo baahan yahay hay-adaha amniga in isla xisaabtan oo yimaado oo dadkan hadda matalan markii dhibaato ay dhacdo waxaa la rabaa in isbeddel la sameeyo oo xilalka la kala bedelo, taliyaasha iyo waxa la bedelo waa loo baahan yahay. Haddii ay markaa cilad meesha laga dareemo in raggii meesha joogay lasoo xiro, waxaa kasii muhiimsan kuwii kasii sarreeyay naftikooda in la dabagal lagu sameeyo. Waxaa laga yaaba raggan in rag kale ay soo amreen ay yidhahdeen ruuxan ka leexdo ama fududeeya. Marka connectionka meesha ku yimid haddaadan helin, wax kuu hirgalaya ma laha. Dowladda marka waxaa lagu dhaliilayaa in xagga amniga horta sanadkii lasoo dhaafo waa lagu nastay, dowladdu taageero badan ku heshay, laakiin hadda qaraxii Liida ka dhacay eed weyna dul hoganayso, waana in la ogaadaa meesha uu ka yimiday iyo halka ka dhacday iyo sida ku fududaatay iyo sida loogu tagay Beach View oo lagu soo maro dhulkii kale ee faraha badnaa ilaa xerada gaadiidka ilaa Beach Viewna controla yaallo oo dhexda yaallo. Controladaas sida lagu soo gudbay, hadday nimanka doon ku yimideen waa in la sheega, la yirahdo dadka shacabka ay soo dhex galeen oo dooni ku yimideen. Hor dadka meesha tagaya kumanaan kun waay maalintii, marka ugu yartahay 7000, 8000 oo qof ay meesha tagto, oo dadka markaa tagtid adiga la yaabayaba oo hadda si loo baaro horta way adkaan kartaa. Laakiin inta badan controlada marka lasoo gelayo waxaa loo baahan yahay dowladdu inay qalab isticmaasho, maadaama meeshan ay tahay meel
Waxaa la arki karaa kaamerooyinka qofka ugu horreeyay isqarxiyey ee goobta waqtigu soo gaaray.
Meesha soo gaaray iyo meesha kasoo socda waa la arki karaa. Laakiin ninkaas oo isqarxiyey kow ama ninkii kow dowladda uu ka shakasay, nin askariya ka shaki, wuxuu dhahay istaag, maxaad ahayd? Markii istaag yirin oo istaabtay ninkaas uu isqarxiyey, kaamirada xataa waa laga heli karaa. Arrimahaasna waxaa waaye sirdoonku ayaa ku shaqale, ayagaana dabageli doono. Marka almuhim wixii kasoo kordho shidow dadka shacabka halkan ay kula wadaagi doonaa. Howlo badan oo markaasi ka socda magaalada Muqdisho iyona way jiraan, arrimo kaloo la faafiyeyna way jirtaa, laakiin xaqiiqdeeda ayaan raadin doonaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay Gooni. Oo daawadayaal, barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha si weyn ayay isu soo tarayaan marba marka ka dambeysa. Dalka Etoobiya ayaana digniino kala duwan laga soo saaray, sida ay sheegeen dowladaha Maraykanka iyo UK, iyadoo laleeyahay xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Ra-iisul wasaaruhuna meel uu furo xataa xafiisyadiiba albaabada in layskugu dhufto ay qararka u saaran tahay. Xaalka dalkuna aad buu god weyn ugu sii dhacay. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.